Sanad guurida 34aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland xorriyadeeda dib ugala soo noqotay Soomaaliya, islamarkaana ay ku dhawaaqday sanadkii 1991-kii inay tahay waddanka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay guud ahaanba dalka Somaliland. Munaasabadda ugu weyn dabaaldega oo ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dalka uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyayaasha golayaasha kala duwan ee qaranka, madaxdii hore ee dalka oo ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wufuud caalami oo ka kala socotay dalalka jaarka iyo kuwa Somaliland saaxiibka la, ardayda wax ka barata dugsiyada, jaamacadaha iyo ciidamada kala duwan ee qaranka ayaa iyagu dhoolatus weyn oo maalintan ay ugu dabaaldegayeen ku maray fagaaraha weyn ee xusku ka socday ee bartamaha magaalada Hargeysa ku yaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isagu jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlay guulaha ay Somaliland gaadhay iyo weliba halka ay higsanayso. Waxaana uu madaxweynuhu tilmaamay inay Somaliland tahay dal isagu isku tashaday, beesha caalamkana ka sugaya aqoonsi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Somaliland ay khibrad iyo waayo aragnimo leedahay xalinta colaadaha iyo isku tashiga, taasna ay dunida inteeda kale uga faa'iideyn karto.
Maanta waa maalin muwaadin kasta ku weyn. Waa xuska dharaartii hoggaankii SNM, waxgaradka iyo guurtida beelaha Somaliland ay Burco ku guddoonsadeen in wixii shalay dhacay xalidhalay laga noqdo, in dhinacyadii la kala jiray laga yimaado oo lagu mudoobo bog cusub oo ah walaalnimo, nabad, wadajir iyo qarannimo la wada leeyahay. Wuxuu ahaa go'aan taariikhi ah oo haddii aan maalintaa la gaadhi lahayn aynaan maanta haybsan karneen halka aynu joogno. 34 sano ayaa laga joogaa dib u curashadii Somaliland. Waxaynu isugu soo baxnay inaynu mar kale dunida u sheegno in qarankani uu ku dhisan yahay dhiigga halgamayaashii kala dambeeyey ee gobonimodoonka ahaa, dib u raadintii in Jamhuuriyadda Somaliland ay mar kale qaran noqoto, iyo dadaalkii dowlad dhiska iyo ka soo kabashada burburkii. 26-kii Juun 1960-kii ayay Jamhuuriyadda Somaliland gobonnimadeeda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska. Waxay ka mid ahayd dalalkii xorriyadda ugu hor qaatay qaaradda Afrika. Niyad wanaag ayay qarannimadaasi Somaliland kaga luntay. Waxay ka door biday Somaliland inay walaalahood Soomaaliya ay gacmaha isqabsadaan si ay u wada baadi doonaan dowladnimo shanta Soomaaliyeed wadaagto. Waxayse tijaabadaasi noqotay riyo la rumayn kari waayey oo dhicisowday. Wixii dhacay iyo duruufihii la soo maray maanta uurku taallo nagama hayaan. Waxaanu nahay dad casharro ka barta waayaha. Waxaanu xaqiiqsannay in Soomaalidu maanta ay u baahan tahay in qayb kastaa gaarkeeda u saxdo wixii ka khaldamay. Waxaanu rajaynaynaa in walaalahayo ay ugu dambaynta arrintaa ka garaabi doonaan, inay fahmi doonaan in siyaabo kaloo badan wax loo wada qabsan karo. Waxaanu ku kalsoonnahay Jamhuuriyadda Somaliland oo qaran madaxa bannaanihi inay wax badan ka qaban karto xaluhelidda dhibaatada raagtay ee haysata Soomaaliya. Waxaanu xoogaal u nahay waxaa ka khaldamay dowladnimada Soomaaliya, aniga iyo Muuse weliba. Waxaanu leenahay waayo aragnimo aanu ku caawin karno si ay dowladnimo saxa u dhisan lahaayeen. Dalalka deriska ah iyo dunidaba waxaan ugu baaqaynaa inay tixgeliyaan dadaalka aqoonsiga doonka ah ee Somaliland, in laga barto casharro looga faa'iidaysto nabadaynta iyo dibudhiska dalalka burburay ee gobolka iyo qaaraddaba. Waxaannu diyaar u nahay inaannu kaalin macnale ka qaadanno arrimaha gobolka ay ka mid yihiin nabadda, ammaanka, ganacsiga iyo isdhexgalka dhaqaalaha. Waxaanu mahadnaqayaa dalalka nala yeeshay xidhiidhka saaxiibtinimo, amni iyo dhaqaale, kuwaasay ka mid yihiin dalka Itoobiya, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska, Maraykanka, Jabuuti iyo Taiwan iyo Kenya. Dhallinyaradu yaanay marti ka noqon horumarka iyo dhismaha qarankooda, iyaga ayaa madaxda ah berrito. Waxaan ugu baaqayaa inay hormuud ka noqdaan la dagaalanka qabyaaladda, isdhexgalka bulshada iyo nabadaynta. Tamartooda, halabuurkooda iyo haladaygooda ayaa go'aaminaya masiirka runta ah ee qarankeenna ee maanta iyo berri. Waxaan ku soo koobaya oo ku soo gebagabaynaya ereyada heestii Abwaankayse ee uu qaaday Allaha u naxariistee Maxamed Maxamuud Cige Busi, oo ay ka mid ahaayeen: Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga. Dadku waa midkii Ingiriiska diray, dalku waa mid qura, waa hawl iyo diir, diintu waa Islaam, cidi doorin karin. Dusha waxaa u suran calan aan degayn. Somaliland ha noolaato.
Xuska sanad guradan 34aad oo ahayd mid si weyn loo soo abaabulay, islamarkaana dadweyne aada u tiro badan ay isugu soo baxeen, ayaa toddobaadyadii u dambeeyeyba qabanqaabadeedu waxa uu ka socday gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.